Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey howlaha dhanka horumarinta ah ee degmada Laascaanood ay ka wado dowladda hoose. Waxaana uu tilmaamay in mashaariic dhanka horumarinta ah ay degmada Laascaanood ka wado dowladda hoose, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka mid yihiin wadada laamiga ah ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo garoonka diyaaradaha ee Goloyeedha ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dhirayn uu sheegay in fayskeedii labaad ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood. Waxaana uu tilmaamay in horumarin ballaadhan oo ay ka wadaan magaalada Laascaanood, taasoo ay uga gol leeyihiin sida ay wax weyn uga qaban lahaayeen bilicda iyo quruxda magaalada Laascaanood.
Dhinaca socdaan, kuwa kalena la bilaabi doono, kuwa hadeer socda saad indhihiina koley ku aragteen wadada airportka oo 5 kilomitir ah, shaqadii way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Dhowaan haddii lahaydmo waxaa halkan laga hirgelin doonaa nalalka soolarka ku shaqeeya oo laamiyo badanoo magaalada la gelin doono. Kuwii horena dib baa loo kicinayaa intii dansanayd oo rehabilitation baa lagu sameynayaa. Gaadhiga wiishkaabaa la socda iyo isna laga shaqeyn lahaa, muxuu ahaa, security lightka. Markaa mashaariic kalena way soo socotaa. Marka kolley intaa wax lagu qabtaa waa cashuur. Haddaan cashuur la helin, dee muxuu ahaa, bulsho ma socon karto. Cashuurtu waa waxa ugu muhiimsan ee ummadda ku horumarto. Marka kolley dadweynaha Laascaanood degan oo kolley cashuurta iska neceb, waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan, cashuur la'aani waa horumar la'aan. Meelba meeshay ka horumar badan tahay way ka cashuur badan tahay. Nabadgelyo waa haysanaa, nabadgelyo way noo sugan tahay, insha Allah Ilaahayna waa nagu wadayaa. Marka wixii horumara waa inaan ka wada shaqaynaa. Wixii cashuurta ay lamarkoo ka tahay inaad, muxuu ahaa, dee ummaddu baa lagu adeegayaa. Marka cashuurtaana inaad bixisaan waa mid idinku waajiba. Tombalankii saad la socotaan, muxuu ahaa, marbaa wax yaroo gaabi galay, laakiin dhowaan haddii la haydmo hawshii way socon doontaa haddii la haydmo, waana la bilaabayaa, waana mashruuca ugu weyne muxuu abid laga hirgeliya halkan Laascaanood. Idinka Ilaahayna waxaan rajeynaynaa dhowaan in dib loo bilaabo. Aduu in yaroo farsamaha baa iska sita, hawl farsamo, hawshina way dhammaatay. Marka dadweyne waxaan lagu bushaareynayaa in mashruucaasi unoo imanayo dhowaan haddii la idmo. Waxaa xaydaab kale isku xaydaabo ama qofka kaga taga, muxuu ahaa, gurigiisa hortiisa ciid ama dhagax, waa wax nin yahow iska istimaaciyo dadku iska dhaqan ka dhigteen. Marka kolley dadku waxaan ugu baaqaynaa hadday ciid suuli tahay iyo hadday ciid dhisma ka.
Sidoo kale waxa uu maayirku ugu baaqay bulshada reer Laascaanood inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.